Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta Dhool Cakes, soo dhawaada, soo dhawaada Dhool Cakes and Cooking. Maanta waxaan sameysanaynaa lug yar oo hilib eh. Weel ayaan soo qaatay, halkaasna waxaan kusoo shubtay xawaajiyadii aan ku sameysan lahaa lugtaanada. Halkaas waxaa noogu jira qaado chicken masala, qaado paprika, qaado xawaaji ah iyo qaado cusbo, toon iyo daaniya halkaas kusoo shubtay. Sidaan isku soo qasanayaa 2 qaado saliid saytuun ah. Kadibna caanaha ayaan kusoo darsanayaa, caano lala waan isku soo walaaqayaa. Kadibna lugta hilibka ayaan soo marinayaa, ovenka ayaana soo gashanaynaa. Ila daawada saan u sameynaya, asxaabta sharafta leh. Kusoo dhawaada Dhool Cakes and Cooking channelka. Please noo kiciya, shuruudaha noo buuxiya, subscribe-ka, like-ta, wax walba noo saara. Waa walaashin Dhool Cakes oo in la mar kale kusoo dhawaada gacmo furan. Dadka cusub oo igu soo biiray, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Kuwii hore ila joogo familkaygii ahaana, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saas ayaan iskugu soo qasay. Kadib waxaan soo marinayaa lugtaanadii. Lugtii ayaan soo qaatay, kadibna waa marmarinaa, gudahan ka gelgelinaa, si fiican ayaan u marmarinaa. Kadibna ovenka ayaan soo gashanayaa. 3 saacadood ayuu iigu jira ovenka. Runtii aad u macana, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Si fiican aan isku soo gelgelinaa, gacantaan ku wada marinaa. Anoo sameynaya ee korontada iga tagtay. Inta dambe waxaan ku duubay galab galab iyo mugdi mugdi ayaan ku duubay. Si fiican uma qabanin nalki, quruxdiisa ma soo bixin, laakiin aad iyo aad u qurux badnaa una macaanaa runtii. Qofkii cunan baa ka sheekeyn kara. Saas ayaan bacda ugu soo duuduubayaa. Kadib ovenka biyaan hoos ka dhigayaa. Waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoos. 3 saacadood ayuu ku jiray. Waatan anaa kasoo bixiyay, korontadii tagtay, mugdi mugdi waa carrada dhan. Saas ayuu noogu soo baxay runtii. Macaankiisa lagama sheekeyn karo. Midka biyaha lagu kariyay kanaaba ka macaanay dhaheen carruurta. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.